Su-aal la weydiiyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo dadkao dhan mataqaan ay aad ay ula argagaxeen ka yaabeen, waana wax jira oo waaqaca oo dhaco. Haddaa aragto su-aalo culimada la weydiinayo, wax dhaca weeye. Waa kan su-aashan hal mar sheekha la weydiinayo iyo jawaabtu ka bixinayo, hal mar aan wada daawan.
Gabar la qabo, islaan la qabo ayaan ninkeedii ka furtay. Kadibna waan isku tagnay, uur bay yeelatay. Kadib baan guursaduu leeyahay ayadoo uurkii leh. Marka wuxuu leeyahay maxaan samayn karaa? Gabadhiina waan qabaa hadda oo waan guursaday, laakiin ayadoo uur leh ayaan guursaday, uurkaasna asagaa iska leh. Bimacnaa ninkii hore oo isqabaan ayuu uurkaas dhacay. Marka maxaan samayn karaa? Cunugiisa xaalkiisa muxuu noqon karaa?
Soomaalida waxay yidhahdaan gabadh baa waxaa laga waaninahayay naaxumaanta jooji, iyadoo la waaninahay baa waxay tidhi ii dhaqsada waa lai fadhiyaa. Marka wixii caawa dhan laga hadlayay ayaaba hadda waxaa bilaabatay kow bay tiri, waa midii ugu foolxumayd waa. Ninkaasi runtii arrintiis waa culus tahay, dulmi dhowr dhinaca buu ku jiraa ama uu galay. Faaxishadu markay zine keligeeda tahay, qur-aanku waad aragteenoo aad buu u weynayey, magaca ilaahay u bixiyeyna faaxisha loo bixiyey. Faaxisha waxaa la yidhaahdaa waa shayga foolxumada meesha ugu dambaysa ka gaadhay waay. Zinanimada waxaa dheer nin walaalkii ah oo muslim ah oo xaq ku leh bal xuquuq ku leh buu gogoshiisii wasakheeyey, ayaduna waa jariimo weyn, leanna way kala duwan tahay. Haweenay aan guri lahayn oo nin lahayn iyo mid nin leh way kala duwan yihiin, zinadii baa kala culus, iyaduna culayskeeday leedahay. Mar kale culayskeeday leedahayoo inuu islaantii ka furtay ninkii, ilaan hadda soomudhin waan qabaa soo ma, macnaheedu waxa weeye ninkii hore qabay ayuu ka sasabtay oo ka furtay oo markuu bannaanka soo dhigayna wuu guursaday. Ayadana waa qodob kale oo guri inuu dumiyo oo ninka xaaskiisa kala hoos baxo, iyadana waa jariimo weyn oo ka weyn xoolo layska dhaco. Qodobka kaleeta waxa weeyaan uurkan uu ka hadlayo ee ninku intuu qabay yimid, ilmahaasi alwaladu lilfiraash buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Haweenayda ninka qaba ee xaaska u tahay gogasha u tahay, inta uu xadhiggiisu ku xidhan yahay waxay dhasho isagaa iska leh. Allaahumma inayna ka suuroobi karin mooye, sayna uga suuroobi karin maalan xilli aysan isaga u dhali karin bay kala maqnaayeen, xilli ayna caadadiiyo curfiga haweenaydu aysan muddada uur lahaan karayn ayay ilmaha ku dhashay. Caadi ahaan suurtagal maaha markaasoo kale inay dhashay, waa ilmo zina waaye. Laakiin marba hadduu ka suuroobi karo alwaladu lilfiraash, ilmaha waxaa iska leh ninkii islaanta qabay ee gogosha iska lahaa. Walilcaahiri alxajar buu nabi sal lla alay slam. Ninka zaaniga ee reerka soo dhex galayna asaga dhagax buu leeyahay, asaga abaalkiisa waa in dhagax lala dhaco. Laakiin maanta dhagaxii ma hayno. Ninkaasi ilaahay toobadda waa aqbalaa, laakiin dunuub waaweyn buu galay. Sida uga bixi karana ninkii walaalkiisa gogoshiisa uu fadareeyey oo halleeyey siduu uga xalaashan karo idinka ma sawiran kartaan? Yaa xaq bini aadan waaye. Gurigiisii buu ka qaatay, gooshiisiina waa ka wasakheeyey. Intaad u tagto ma dhihi kartaa gogoshii baad yaan kaa wasakheeyey, raalli ahow yacafi?
Intaas haddaan kaga soo tagno, waxaa weeye su-aalaha culimada la weydiinayo haddii aad aragto inta badan wax bulshada ka jira weeye.
Su-aalo badan oo waxaa jiray horey loo weydiiyey oo markaad aragto aad dhihi ruuxan maxaa laga rabay, dadkan maxay oga dan lahaayeen, laakiin ah dhibaato bulshada haysata marka ayada ay ku dhex jirta weeye. Hadda su-aashan waa arkaysa ninka fiiri, wuxuu yidhi islaan nin qabo ayuu jeclaaday, uu ka furtay. Maalin dhexdaatan tu lamidaba waxaa maxkamadda Daahir Cali Suuf mid keenayo, waxay tiri anoo nin iqabo ayuu saaxiibkii iyo aniga ishkuwaansaday bay tiri, waa iska kari waayey heer marka dambe waxaan gaaray ninkii aan ku kala tagno, maadaama ninkeyga aan kala tagnay isagana waxaan go'aansaday tiri marka inuusan islaan dambaba isna uusan guursan, oo islaanta uu shukaansadaba ama u dhaho guursaba waan ka kala turaa bay tiri. Marka anaa diyaar ku ah fur baan dhihi islaanta, waa furaa anna waa meermeeriya, tuu guursadaa waa ka furaa, ilaa haddana wuxuu tiri sidii baan yaan ku jiraa. Marka waa burbur qoys oo aad arkayso oo waayadan dambana baraha bulshada si weyn ugu soo badanayo. Haddaba arrimahan way jiri jireen, laakiin waxaa hadda soo badiyey social media. Hor dadka Soomaaliyeed inta badan dhacdooyinka noocan oo kale ah horta way ku yaraayeen marka runta laga hadlo. Dadka waxay lahaan jireen dhaqan iyo diin bay lahaan jireen, oo labaduba mataqaana dadka Soomaaliyeed ay aad u ixtiraamaan. Taasaa marka keenaysay in dadka wax badan ay xiiriyaan. Laakiin waayadan dambe waxaa soo batay marka in dhaqan aan la xeerin, inaan la xeerinin muxuu ahaa wada dhalasho, inaan la xeerinin diin iyo wixii la halmaalo oo dhanba, oo waxyaabaha qaar dadka ay sameynayaan aad la yaabayso. Hadda dhalinyar waxaa jirta social media isticmaalo oo sidoona kale mataqaana sameeyey, dee markii dambena waxay kala kulmeen waa la ogaayo iyagii laftoodina inay sharaf xumo iyo dhibaato iyo qarib inay ku kala tageen. Waad garanaysaana iyagaa lasoo fadhiistay social media iyagoo ka sheekeynaya. Waxa maanta aan hebel iyo heble iyo aan dhahayo ma ahan. Maadaama ninkeyga aan kala tagnay, isagana waxaan go'aansaday tiri marka inuusan islaan dambaba isna uusan guursan, oo islaanta uu shukaansadaba ama u dhaho guursaba waan ka kala turaa bay tiri. Marka anaa diyaar ku ah fur baan dhihi islaanta, waa furaa anna waa meermeeriya, tuu guursadaa waa ka furaa, ilaa haddana wuxuu tiri sidii baan yaan ku jiraa. Marka waa burbur qoys oo aad arkayso oo waayadan dambena baraha bulshada si weyn ugu soo badanayo. Haddaba arrimahan way jiri jireen, laakiin waxaa hadda soo badiyey social media. Hor dadka Soomaaliyeed inta badan dhacdooyinka noocan oo kale ah horta way ku yaraayeen marka runta laga hadlo. Dadka waxay lahaan jireen dhaqan iyo diin bay lahaan jireen, oo labaduba mataqaana dadka Soomaaliyeed ay aad u ixtiraamaan. Taasaa marka keenaysay in dadka wax badan ay xiiriyaan. Laakiin waayadan dambe waxaa soo batay marka in dhaqan aan la xeerin, inaan la xeerinin muxuu ahaa wada dhalasho, inaan la xeerinin diin iyo wixii la halmaalo oo dhanba, oo waxyaabaha qaar dadka ay sameynayaan aad la yaabayso. Hadda dhalinyar waxaa jirta social media isticmaalo oo sidoona kale mataqaana sameeyey, dee markii dambena waxay kala kulmeen waa la ogaayo iyagii laftoodina inay sharaf xumo iyo dhibaato iyo qarib inay ku kala tageen. Waad garanaysaana iyagaa lasoo fadhiistay social media iyagoo ka sheekeynaya. Waxa maanta aan hebel iyo heble iyo aan dhahayo ma ahan, oo waad aragteen. Marka arrimahan waayadan dambe aad bay usoo badanayaan, ummadda Ilaahay ha badbaadiyo. Intaasaan jeclaystay in la wadaago muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiin.